Bedelayna, nin kale lagugu bedeli maya Soomaaliya. Nin kale laguguma bedelayo, nin kale laguma astaahilo, Farmaajo lagugu bedelaya.
Warwarkayga ha dhayalsanina. Habargidir wixii ay shalay Farmaajo ka weyday, maanta Xasan iyo Abgaal bay ka heleen. Shalay Farmaajo ra'iisul wasaaru ka dhiga, cirkaasu geeye, meel walba ayagu u xira, reer gaanay ahaayeen. Bal fiirso maantana Habargidir ilmahoodii bay ilkaha ku wataan, guryahoodii baa la burburinayaa, boorar bay wataan, waa Falastiin. Ilaahay bay u dacwoonayaan, ummadda Soomaaliyeed bay ku hayaanna badbaadiya. Xasanna waa burburinayaa ciribtir qofka meel laga galo guriga aad ku nooshahay. Feere ragga maanta siyaasiyiinta Habargidira meesha la burburinayo waa meeshii ay ku dhasheen. Habargidir waa meesha ay Muqdisho ka qabsatay oo ay kaga soo askuntay weeye. Bal maanta ka waran wiilkii shalay ii dowladeynayay oo aniga ilahaa Muqdishaan leeyaha ee 30-ka sano jira oo gurigii uu maanta ku dhashay Xasan oo Abgaala uu ka burburinayo, oo hooyadiis iyo maaragtay aabbihiisna adeegii iyo maaragtay dharkiisii ay tunka iyo ilmihii ku wataan. Bal ka waran, bal nasiib darradaas. Ilmaadeeryaalow, muuqaalkaana ila daawada. Arrinta Muqdisho ee Habargidir iyo Abgaal na inaan ka hadlaan rabaa. Abgaal, Habargidir shalay waxay Farmaajo ka raadinaysay oo ka weydayna inaan u sheegaan rabaa. Ilmaadeeryaalo, jaaniskan oo kale waa xulayey, jaaniskan oo kale mid aan raadinayu ahaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaas Habargidir iyo Abgaal ii gaarsii, adigu ii share garee, anaa ku raaxaysanaya. Ii share garee, ii gudbi page-ka iga xidhan. Marka intaasaan kaa codsanayaa. Waxaan rabaa bal muuqaalkan nimankii Habargidir oo barooranahayo oo ilaahowna badbaadi, war guryaha iyaga yaa la burburin ku haya. Fiiri, xil kama hayaan dowladdan, wax ay maanta ka hayaan male, waa dhisayaal dowlad walba. Shalaan waxaan idhi, Habargidirow, adinku dowlad walbe ma dhisayaal ma fuundi baad ka tihiin? Madax ma noqonaysaan? Shala Farmaajo wuxuu lahaa, war madax ma noqonaysaanoo ibedeli maysaa, xukun iyo hantoona ma lihidin, war armaan ini kaga roonahay buu lahaa ninka Abgaal oo aad daba didaysaan. Ma addoonnimadii fiir, waxay u xiiseen Abgaal inay addoon u noqdaan. Hadda addoon aan waxba ku siinayn oo ku cayrinayo, bahalkan dameerka la yidhaahdo maara waa la rartaa. Markii la rarto oo adeegga uu keeno, weliba si xun loo rarto, markii wax laga furo oo maaragtay rarka laga furo, oo tusaale dhaanka, inta badan dhaankaa loo isticmaalaa, ceelkaa laga keenay biyo iyo raashin buu keenay. Guriga marka la keeno waa laga furtaa biyaha iyo raashinka, inta laga daadsho yaa qayladiisa la cayrshaa oo guriga aaggiisa laga cayrshaa, ul inta loo soo qabsado. Abaalmarintiisu waa in la uleeyo dameerka. Habargidir baan kuu sheegaya, maalin walba ayagu madax ma noqdaan, maalin walba nin bay xukun ka saaraan, meesha geeyaan. Markay geeyaan ayagiibuu ku xaaraa, dib buu ugu xaaraa. Ninkii ugu roonaa Farmaajo ahaa, ra'iisul wasaaru siiyey, waa wanaajiya. Weliba wuxuu ahaa nin shacabku markay qayliyaan, markii dhowr qof ay ku qayliso, nin maaragtay loo cabaado, loo ooyo oo shacabka cabashadooda tixgeliyuu ahaa. Ninkan Xasana ku dhac buu leeyahay, maantoo dhan haddaad qaylinaysid ma joojinayo. Waxay uu maankiisa ka damco oo wixii uu maankiisa ka damcay. Marka waxaan leeyahay nimankaa Habargidir siyaasadooduba waa intaa, ayagu kursi inta isdhisaan ma fuulayaa. Maalinna Habargidir bay wataan, maalinna qolo kaley wataan, ayagu waxba ma noqonayaan. Haddana qofka ma aragtay u roon oo ma aragtay ayaga la shaqaynayo oo cadkooda siinayo, markaa cadkooda siisid waa dameeroo haraati buu kula dhacaya. Shalay bal ra'iisul wasaaraa laga dhiga, waa la wanaajiya. War waxba yaana warkaan idinku daaline, Habargidir waa isla ognahay xaalkeedee. Abaalkii ay Farmaajo iyo wanaaggii ay shalay Farmaajo ka waayeen, Xasan Sheekh bay maanta ka heleen, yar iyo weyn. Wakaa Muuse, raggii oo dhan kuwa qaylinay iyo indha cadday raggi. Bal ila daawo muuqaalkan yarkaa, ila daawo ayagoo cabaadayo ku haya: "Xaggeed Xasanow noo raraysaa? Ma Jilib iyo Jamaame?" Balday Jilib iyo Jamaame rag baa leh oo deggan, biyo maal baa iska leh, biyo macaanna ka heli maysaan. Sidii Marko baa nili ku xasuuqayaa oo nusbaar halkaa inta nili ka geliya dab ah yaa qalbadda nilii geynayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal muuqaalkaa yarkaa ila daawo, kuwo ooyahayo oo barooranahayo, ilaahwna soo gaarta ku haya. Habargidir masaanaa u dambaysay? War wuxuu jilicsanaa, bal ila daawo. War ilaahow Habargidir ka qaba Abgaal.
War Ilaahow Habargidir badbaadi. Annagay maaragtay noogu shaaliqayn jireen Muqdisho, hadda nimankii Muqdisho lahaa baa ugu shaaliqaynayo, ku baashaalayo. Bal ila daawo muuqaalkan yarkaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin. Nin aan u naxaya, u dhimrinahaya, xishoonahaya, qof weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay.
Horta meesha la raba in la dumiyo oo qandaraaska lagu soo qaatay waa Debdemiska. Debdemiskana waa xaafad weyn oo nimankan Habargidir ay degan yihiin. Ilaa burburkii dowladdii dhexe ilaa hadday deganaayeen, muddo 35 sana ah bay deganaayeen. Wiilkii maanta wax ku dhashay, ilmihii uu ku dhalay, ilmihii uu kusii dhalaa qaangaara maanta oo caqli leh oo wax garanayo. See maanta marka looga dhaadhicinaya dhulkan? Xataa fiiri, nimanka Habargidir inta cabteen oo dheheen, "War Xasanow, annaga waxaan samaynaynaa qayb ka midaan dhulka ka kacaynaa, waa xaafad dhane oo debdemiska ku filan iyo booliskaba ku filan baynu ka kacaynaa." Yaa waxaa la yidhi waxaas la aqbali maayo. Niman Abgaalaa la dejinayaa, goobo goobo, boos boos baa loo kala qaadanaya. Meeshaa waa nilka raraya, meeshaan waa nilka raraya. Haye, xaggee nala geynayaa? Jilib iyo Jabaaba maa nala geeya? Meeshaas waa meel nacafile. Waxaa nala geynayaa meeshaa la yidhaahdo Gurceel iyo Dhuusamareeb. War Gurceel iyo Dhuusamareeb kulayl baa yaal, meel la joogi karana maaha. Marka nimanka horta waa cabaadahayaan oo waa qaylinayaan. Marka waxaan leeyahay waa niman Soomaaliyeed nimankaasu. War annaguna waxaan leenahay Abgaal ha la badbaadiyo. Abgaalow, walaalayaalow, nimankaa Habargidir iska daaya. Maanta abaalkoodii waa hayaan, ra-iisul wasaaraa la siiyey, intaasoo taliyaabaa laga dhigay. Galmudug ayagaa xukuma, meel walba siyaasadda Hawiye oo dhan ba ayagaa maamulaya wakhtiga Farmaajo. Maantana bisad bay ka yihiin shimbir gurigeedii laga saarayo minankay deganayd inta la qaato maca cagafcagafti waa la diyaariyey. Wuxuu yidhi yarkii booliska deganaa, "Berri haddaan oogu imaaduu," yidhi, "xataa dad iyo buushashkaba kor baan u qaadayaa," buu yidhi, waa tuuraya. Marka waxaan leeyahay maatadiinna meeshaa ka badbaadsada, kala taga. Xasan Arxan ma yaqaal, Abgaalna ma xishooto, ma gabato. Ilaahay unbaa Habargidir Abgaal idinka celin kara. Inaad addoon u noqotaan oo ay ni dullaystaan oo ni gumaystaan yaad shalay annaga xukunka yagii aad maaragtay nilkaga harsan waayey. Waa dameer ninkii raran jiray u xiisay. Marka haddee caana ka dhama baan ni leeyahay, caana ka dhama. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya. Berrina ciyaartaas Habargidir iyo Abgaal dhex mari doonta baynu goobjoog ka ahaan doonnaa, baynu fiirsan doonnaa, baynu daawadayaal ka ahaan doonnaa. Hadda nabad sugiddina waa laga qaada, meel ay hayaan ma jirto, meel ay maanta hayaan. Arrimaha dibadda oo gabadhi Xasan Sheekh Maxamuud ay jidho baa lagu tuura. War sii share gareeya.